Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guys, soo dhawaada. Waa xiisad gooni ah oo ugu talagalnay structure basic. Waxaa noo bilaabanaya waxay tahay structure-ka siduu isku bedelo, termka uu ka wen yahay marketka uu ka saxsan yahay, weeklyga, dailyga uu raacsan yahay, dailygana weeklyga, 4 hour, 1 hour, 1 hour, 15 minute, 15 minute, 5 minute, 5 minute. Marka term ka weyn. Hadduu ku sheegaya weeklyga run, daily wuxuu kuu sheegaya aamin, weeklyga aamin, sababtoo weeklyga weyn. Haddaa dailyga uu run kuu sheegayo, 4 hour ku sheegayo, 4 hourka beentiis waaye. Dailyga aamin, dailyga wax saxan sheegaya. Marka termku ka yahay wuu ka saxsan yahay oona badanaa ka xusho badan yahay, sababtoo ah PDR 4 hour lagu xushmeynaya, daily lagu xushmeynaa. Dhowr barna waa aragteen. Marka waxaa bilaabeynaa basic structure isku dhex jiro ranging, retracement, mitigation and confirmation and continuation. Markuu ranging ku jiro, retracement markuu yahay, markuu mitigation yahay marketka baxaayo, iyo markuu yahay continuation market. Marka basican waxaa waaye caawa basic aan bilaabeynaa ilaa iyo advanced oo ku wadaynaa so isku bedela market. Hadda maxaa aragtaa marketka ugu horeyn? Marka ugu horeysa maxaa aragtaa? Marketka wuxuu sameeyey ranging. Markuu market ranging sameeyo, waa inuu labada dhinac dhinac aadaa, labada dhinac dhinac waa inuu aadaa, waa inuu sameeyaa expansion caadi, waa inuu sameeyaa kadib retracement soo galaa. Wuxuu soo galaa retracement intuu keenaa marka mitigation. Mitigationka ah waa kana mitigation. Kow wuxuu sameynaa ranging, laba wuxuu sameynaa expansion, retracement, mitigation. Sababta haddaa mitigation la helin, meeshaan waa jabi kartaa in fahanti market, sababtoo ah liquidity noqon kartaa market inta market. Laakiin sida caadiga eh waa inaa structure aan la haysinaa, sababta mitigation waa in la helaa. Haddaa mitigation lahayn, marketka oo iska meeshaan waa la qaadi karaa. Then retracement yaa heshay, then waxaa heshay continuation market. Intaas waa inuu qof kasto marketka, sababtoo ah SL igu sug iyo liquidity igu sug. Markoo ranging waa inaa heshaa market, then ranging high, ranging low, waa in dhinac loo qaada, labada dhinac. Marketka hadduu buy yahay, buy in loo qaadaa, retracement soo heshaa, mitigation la keenaa, inta lagu mitigate gareeyaa, discount lagu keenaa, then buy. Taa waa aragteen ayadoo buy ayadoo sell ah, waa tana buygeeda, waa tana sellkeeda. Okay, taa markii qof kasta wuu yaqaanaa, qof hadda qalqalka igu jirto male, laakiin bilaabaan kasoo bilaabinaa, sababtoo ah dhowr qof waxaan ugu jirto marketka dhanka structureka xoogaa ka khaldan yahay. Ranging waa kanaa, mitigation waa kanaa, oo intaan mitigation waa infant mitigation, then continuation, retracement, then reversal. Okay, inta hadda xagga kaga soo tagno, step two ga imaano. Okay, taa step two imaano. Order flow. Order flow maxaa tahay? Order flow maxaa tahay? Order flow waxaa waaye market order flow waa kana, bullish order flow. Order flow waxaa waaye marketka jihada raacsan oona kasoo horjeeda. Marketkaaga maxaa waaye? Buy. Biaskaaga maxaa waaye? Buy. Order flowgaada maxaa waaye? Buy. Narrative-kaadana buy waay, sababtoo ah maxaa israacay? Biaskiyo buy israacay kow, order flowgiyo buy israacay labo, narrative-kiina ku dar, narrative-kana ku dar. Hadday israacaan waa high probability traders baxa baxay. Okay, maxaa aragtaa marka? Marketkan wuxuu sameeyey high uu sameeyey, lower high uu sameeyey, higher high uu sameeyey. Halkan inta laga raadin, sababtoo ah waa meel targeta, waa meel targeta. Haddana muxuu sameeyey? Mitigationkii aawi? Intaa mitigation waa infant pullbacktan dhan. Haddaad kahay time frameka mitigation waa la imaaday, waa la socda, haddana another mitigation infant. Haddii inta ranging ay ku taho kale oo kor lagu qaado, haddii hoos lagu soo aado, intaba discount le ka sug in lagu geeyo market, then buy. Order flowgaana ha kasoo horjeesanin walaalow, meeshaan sal ha kasoo qaadanin, iska daa, jihada guud raac, order flowgaada raac, biaskaaga raac, la soco bullish order flowgaada la soco. Biaskaaga hadduu buy ku yahana waa kasii qurux badan tahay, sida weegan iyo weega hore dhacday. Dollarka GU samaysay, AU samaysay, ilaa maanta iska bedeshay jihada guud. Dhowr isbuuc waxay iska soo ahayd sell, buy. Okay, fiiri marka marketka waa midda kale. Bearishkana waa lamid, bearishkana waa lamid.
Sababta ah wuxuu sameeyey low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Still buys, buys, buys. Maxay wuxuu sameynayaa? Shift higher time frame, shift higher time frame, shift higher time frame oo BOS, BOS, BOS oo high time frame, ma fahanti? 4 hour, 1 hour. Still waxaan soo socdo waa 15 minute selkan discount, still buy. Haddii lasii jibiyo marketka oo inta laga jibi waaye, halkan waa target, waa big risk. Laakiin waxa kaa celinayo oo kaa dhigaya high probability waxaa waaye marketka jihadiisa u wadaa, ma fahanti? Marka aad soo qaato risk yahay xoogaa oo xanuun badan yahay, laakiin marka kaada guud socdo, sababta waxay ogtahay market inuu sameeyey high, waxaa yihiin lower high, inta target ay taa ogtahay higher high sameynaa, jihada guudna ay buy ku tahay. Haddaa sii socono marketka aan ku socono, inta marka wuxuu sameynayaa highest high, highest high, highest high, intana lower low, lower low, lower low, ilaa inta laga qaada marketkaas. Walaalo, buyskaaga ha iska qaldin, bullishka la soco. Marka inta la geeyo PD array haysataa soo trade garayso. Kan ha qaadanin, kan ha qaadanin. Haddaa qaatinne 50%-ga equilibriumka kaga bax, TP-ga dhigdhigo, highgaas ha dhigdhiganin, sababta marketka waa bearish high time framekiisa. Warkaas uu cad yahay. Qof kasta inuu ku qalo ma rabo, oo qof kasta bias dhankiisa inuu u wadaa rabaa oo order flowga 4 hourka 1 hourka uu soo jeesan iyo 15 minutes. Taa waa taa. Meesha marka loo dhintay intee waaye? Halka loo dhinto waa meeshaan marka oo qof kasta oo ku dhiban yahay meeshaan waa meeshaan. Marka qof kasta inuu fahmaa rabaa, waa inta ugu dhib badan marka, waa inta hee uga dhibka badan halkan waaye. Meeshaan marka fiiriyaa, halkaan fiiri, waxaa hor kasoo halkaan ii fiiri, inta bas ii fiiri. Okay, halkaan ii fiiri. Meeshaan maxaa ku qoran? Swing BOS, swing BOS, swing hee BOS. Waxaa igu xigo internal iBOS, waxaa kaloo igu xigo market structure wick and body. Haddaa intaan turu markuu sameeyo marka ugu horeyso swing BOS, waxaa waaye swing low, swing high. Wuxuu sameeyey BOS oo ah market press break of structure oo high time frame, 4 hour, 1 hour. Meesha ugu fiican 4 hour, 1 hour. Waxa ku dhex jiro meeshaan waa internal pullback, internal hee pullback ah ku dhex jiro. Waa kanaa marka koonoo bilaabanaa. Marka wuxuu bilaabanayaa waxaa waaye markii aa heshid one move 4 hour ama one move 1 hour. Meesha ugu fiicanna 4 hour, 1 hour waa. Goormuu bilaabanaa marka bullish internal order flow? Goormuu bilaabanaa starting to the pullback? Goormuu kuu bilaabanaa? Wuxuu kuu bilaabanaa meeshan waxaa ku jiro one 15 minute structure ku jiro. Markii lagu jibiyo kadib bilaabanaa 15 minute-ka. Kan big move kan 4 hour waaye, kaasa weerana 15 minute waa. Markii lasoo jibiyo ku bilaabanaa, ma fahanti? Intee lasoo keeni karaa marka? Ugu yaraan discount area, discount he area. Marka maxaa ku bilaabmay? Waxaa ku bilaabmay, fiiri meeshaan, inta fiiri, bullish internal ku bilaabmay order flow. Raac marka kan hee soo raac. Buy ha u qaadanine, salkan soo qaada, soo qaadanaysa ilaa wax waa pullback. Soo tirbiya pullbacktan, buyga iska dhaaf, buyga iska dhaaf. Pullbacktan bearishka soo qad qaado ilaa la keenayo. Marka inta haddii la qaado, iskaga bax, iskaga bax, iskaga bax. Marka wuu kugu laaban karaa, big risk wuu laaban karaa, baceedu kaa cesho karaa, ha ku dahdaahin ilaan pullbackaa soo qaadatay. Waxna waa pullback, waa riski waaye. Okay, intaas in la fahmaa rajeynaa. Marka internal aa bilaabmay, a start noqday, order flowna wuu raacsan yahay, order flow hey wuu raacsan yahay, laakiin waa internal structure. Wuxuu sameynayaa internal structure BOS.
Wuxuu sameeyey haddana BOS. Intee la geeyey haddana? Premium, another BOS, another premium, another BOS, ilaa laga jibiyo. La soco, markii la jibiyana wuu dhammaaday marketka oo hee dhammaaday, oo dhammaaday. Belo shift break ku dhacay mo. Okay, shift hadduu ku dhacay all break oo internal waaya, internal, external halkaas waaye. La soco, external ma dhow, banaankaas banaan, gudahaan la isku haysta, gudahaan waxaa ka dhacaan gudahaan waa. Hadda marka waxaa ka dhamaaday now with swing, waxaa bilaabmay structure oo u dhamaaday oo hee dhamaaday. Intee bilaamatay? Biaskaaga caadiga ahaa, directionkaadii 4 hourka ahaa aa bilaabmay, ahee bilaabmay. Intana bullishkii aa ku bilaabmay, expected bullish. Markaan bearish oo ahaa waa lagala wareegay, maxaa bilaabmay? Bullishka. La soco marka qofaa marka wuxuu taagan meeshaan waxaa la qaaday liquidity la qaaday. Meeshaan wuxuu taagan yahay order block waaye, marketka salaa kasoo celina jihadii maahana jiha kalaa u wadaa. Iska dhaaf marka, biaskaaga raac. Intee la highest high sameeyey marka sadriya ku dhacay oo 15 minute, 1 hour haddii lagugu daro confirm, 4 hour aa ku bilaabmay jihadiisa guud oo buyga ahayd. Kan 15, 1 hour, that's good, ilaa laga qaadayo. Haddana fiiriya, waa la soo laabtay. Fiiriya, inta wuxuu taagan yahay waa la qaaday market, lama qaadane. 4 hourkii waa kana inta intaa ah. Marka inta la qaaday kadib waan kasbedela waa hee. Hadda fiiri, halkan lama qaadayo sababtoo ah waa internal structure still, waa hee internal structure still, laakiin externalkii 4 hour waa kaas. Markii la qaaday kadib waxaa bilaabmay still, waxaa bilaabmay inta muxuu ahaa? High ahaa, lower high, higher high. Market still waa dhamaaday, bullisha ku bilaabanaya, pullback ku xisaabtan, still lower low. Marka dadku intay ku dhiban yihiin, waxay ku dhiban yihiin waxaa waaye 15 minute kaana ku dhiban yihiin oo internalka ah. Mid intuu ka wadaa, mid intuu kasoo wadaa, mid inta ka wado, mida buy u wado, mid sare usoo wadaa. Wixii SL-ada dadka in yar basaa soo dhigta meesha SL-ada, inta badan SL iska qalqaataa. Marka muhiimadda waxay tahay, haddii aad tahay internal structure qof trade gareeyo, pullbackta ha qaadanine, tan internalka saxda ah soo qaad qaado, kan iska dhaaf, ha qaadan, kan soo qaado. Ma fahanti? Haddii inta lagu jibiyana, haddii lagu jibiyana, jihada guud waa buy, buy oo soco market oo waxaa dhamaaday bullishkii, bearishkii waxaa dhamaaday, internalka waxaa dhamaaday. Tan buyga la soco, buy, buy, buy. Okay, waa ka soconna marka. Waa kanaa marka soo isku dhex jiro, asoo hee isku dhex jiro, waa kanaa oo internal to internal ah. Internala waxaa ku dhex jiro internal kaleeto. Dadku meeshay u baabi'een marka waa meeshan, waa hee meeshan. Qofkan wuxuu leeyahay marketkii high time framekii aniga waa ii bullish. Okay, bullish wuu yahay market, bullish hee wuu yahay. Internal ku bilaabmay soo maaha? High ku low, high ku bilaabmay, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Okay, inta ilaa inta still waxaa lagu dhex jiraa internal big move. Waa hee pullbackaa bilaabmay. Inta waxaa ka dhacay shift. Intee la geeyey? Waxaa la geeyey inta. Dhaqaaqa marka ma xisaabsanaya, se xisaabsanaa kan soo socda ma oga. Marka inta marka wuxuu leeyahay meeshaan liquidity la qaatay, la qaaday, marketkii buy u wadaa. Warjanan kale buy maahane, market still bearish waaye, sababtoo ah muxuu sameeyey? Move uu sameeyey intaan internal pullback waaye, another lower low waaye. Lama qaadin marka, hadhihin waa la qaaday marketka oo ah waxaa socda weli pullbackaa socdo internal waa hee. Marka muhiimadda marka waxay tahay qofka inuu iska fiiriyo, inuu hee iska fiiriyo si wax u dhadhacayaan. Marka wuxuu taagan yahay meeshaan wuxuu taagan yahay Waxaa lee sameeyey order block gap ii dhacay 15 minute, waa fiican tahay, kan soo qaado. Okay, shift kaga dhacmo ahaa, inta waa laga bedelay. Okay, fair value gap breaker waa soo qaadatay, laakiin inta walaalkii waxaa ka qaadan trade iska ilow, buy ha u celin market adoo ku dhex jiro PD arraygaadii discountka joogo oo mitigationkii ama order blockii taagan. Buy ha u celinin, iska ilow, sababtoo ah marketka ha kaa jabo, ha kaa jabo. Intaa internal ha qaado, kadib external ha qaado. Markaas kadib confirm waaye, buygaada waa kuu cadyahay, waa kuu cadyahay. Kadib buygaada caadiga ha qaado. Kadib waxaa ku bilaabma haddana high to low oo ah pullback. Waxaa ku soo dhacay shift, then soo trade garee. Intee la keenay? Discount area. Then buy garee ilaa highest high inta laga hormarayo. Marka waxaa rabnaa inaa step by step ay dadku u fahmaan. Marka halaasaan kusoo gaabinaa, imtixaan noo noqonaya, caawa noo bilaabana, habeen habeen dhexagshanina ilaa waxaa ku tegaynaa advanced. Marka qof kasta waxaa laga rabaa inuu iska ilaaliyo internalkan highgiisa iyo lowgiisa. Marka inta la qaado marka kadib waxay noqonaa bullish, inta ka horeysmana waa bearish. Marka waa bearish. Halahaan aan calaameeyey fiiri, dhowr qofa waxaa arkay halahan qaadanayo, inta lagu taranayo waa leeyahay marketka buy wadaa. Inta wuxuu ka qaatay 5 minute shift, waa la siiyey, waa la siinaa, waa dhacaysaa, waa la siinaa. Haddana maxaa dhacayo? SL haddana qaadanaa. Marketkiya down walaalkeeyo, aragtaa marketka down. Marka ka taxadir, biaskaaga waa buy, internal structurekaada waa kana pullbackiisa. Iska fiiri market wuxuu ku jiro. Marka intaas kusoo kaabinaya, imtixaanaa ka dhigaya. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.